Nin og inuu waa beryayaa kortag fogeeya. Sida badan aqallada miyiga looma sameeyo suuli ama meel loo kor tago oo waxaa dadku aadaa dibadda, waxaana ka mid ah caada Soomaaliga in qofka xishoonayee ka yaxyaxaya waxa xuni kortaggiisa fogeeyo oo uusan fadhiisan ilaa uu aragga ka libro oo uu weliba meel qarsoon tago. Mahmaahdaanuna waxay u dhacaysaa gaar ahaan habeenkii ee laga yaabo dadka qaar inuu u kor tago guryaha agagaarkooda, cabsi ay bahal ka qabaan haddii ay la durkaan iyo anshax xumo mid u geysaba, ee markii waagu baryo la arko ceebtooda iyo halka ay saxarada dhigeen ee aan habboonayn. Ilowse qofka waxgaradka ahe marwadiisa ilaashanaya in uu og yahay ceebta ka dambaysa haddii uu sidaas yeelo. Ulajeeddaduna waxa ay ku soo duuduubmaysaa dhagar, ceeb iyo foolxumo sir ahaan loogu tallaabsado. Waxaa iska dhowra ruux garwaaqsan inayan qarsoomi doonin oo uu kala kulmi doono hoog iyo fadeexo. Nin og inuu waa beryayaa kortag fogeeya ee meelo badan tusaale u noqon karta haddii aan meel ka fiirinno waddanka Soomaaliya, waaba waabuu ahaaye waaga aynu joogno waxa uu leeyahay dad iyo dawlad daacad u ah oo ka dagaalamaya dibindaabyo lagu sameeyo iyo dareen lagu dhex faafiyo oo ay u muuqanayso khayaano kastoo loo maleego. Haddaba qofka og sidaas shisheeye iyo sokeeye lamood kuu noqdaba ku talageli maayo xargo uu qarsoodi u xidho iyo dabin uu qooloo kaga ugaarsado dalka Soomaaliya, oo waxa uu arkaa garashada iyo feeyigoonaanta ummaddu meesha ay gaartayoo waa ay ka dhaadhacsan tahay inayan sirtiisu meel maraynin oo ay soo caadbaxayso. Waxa uuna la mid yahay nin og inuu waa beryayaa kortag fogeeya. Tusaalaha murtidaani leedahay ee meelo badan u tallaabaya haddii aannu meel kale ka jalleecno, qofka lagu aamino xoolaha ummadda, gaar ahaan kuwa moodka ah ee loogu doortay xanaanayn iyo kala maqooradid fiican inuu ku maamulo, haddii uu yahay qof xusuusan eeyan u meel mari karin oo uusan ku fakan karin tuugannimo loo yeesho hantidaas iyo tiro la isdhaafsiiyo, damac taxaabi maayo, hungurina ka geli maayo, oo had iyo goor waxa uu xusuusan yahaye maskaxda ku hayaa in haddii ay taasu dhacdo looga daba imanayo oo ay xisaabi xil malihi xeradiisa ka dhacayso. Mahmaahdani waa murti dadka deeqsiinaysa dhagar iyo ceebaal qarsoodi ahaan waddanka loogu yeeshaa inay soo caadbaxayso ee layska jiraa, oo waa nin og inuu waa beryayaa kortag fogeeya.